Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lebnaan ayaa lagu dilay shir amniga oo ay kooxdu ay ku lahayd deegaanada dhinaca magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa kuma sarkaalkaasi, taariikh nololeedkiisii ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qeyb ka ah xaalad feejignaan oo aada u xoogan ayaa la geliyey Israel, caasimadda ayaa ku jirta, waxaana kulan deg deg ah leh saraakiisha militariga Israel wixii ka dambeeyey sarkaalka Xisbullah laga khaarijiyey. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza ilaa iyo Daanta Galbeed. Tan iyo Oktoobartii lasoo dhaafay Daanta Galbeed 700 in ka badan ayaa lagu dilay oo Falastiiniyiina. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Israel waxa ay soo qaadatay meydadka rag ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah oo ay gacanta weli ay ku hayso. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeeni. Inta barnaamijka uu socdo, daawadayaal, wixii aragtiya, fikir iyo aaraa ah ee kugu soo dhaca muuqaalkan intaad la socoto waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garee oo gaarsii saaxiibadaada si ay aragtiyoodeeda noogu soo biiriyaan. Waa hagaag, marka ugu horeysa waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo duqeynta ka dhacday magaalada Beyruud ee caasimada dalkaasi Lebnaan. Duqeyn ay geysteen ciidamada Israel waxaa lagu qaarijiyey ninka lagu magacaabo Ibrahim Caqiil, kaas oo duqeynta ka dhacday deegaanada dhinaca koonfurta Lebnaan, gaar ahaan deegaano u dhow caasimada dalkaasi Lebnaan ee Beyruud. Ninkan waxaa la tilmaamay inuu ka qeybgalayay shir amniga ah oo ay kooxda Xisbullah ay ku lahaayeen dhinaca magaalada Beyruud. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga Israel, Daniel Hagari, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay khaarijiyeen Ibrahim Caqiil iyo sidoo kale xubno saresare oo ka tirsan ciidamada kooxda Xisbullah, gaar ahaan guutada la yiraahdo Ridwan. Hagari waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii joogteyn doonaan bartilmaameedka ay ku qaarijinayaan saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Saraakiil amni ayaa u sheegay kanaalka Al Jazeera in mas-uuliyiin amni iyo kuwo kale oo militari oo ka tirsan Xisbullah oo uu ku jiro ninkan lagu magacaabo Ibrahim Caqiil lagu dilay kulan ay wada qaadanayeen saraakiil sarsare oo ammaanka looga hadlayay iyo dagaalka ka dhanka Israel. Fadhigaasi ayaa waxaa la tilmaamay in diyaarad nooca aan duuliya lahayn oo Israel ay leedahay in ay saddex gantaal ay ku dhufatay goobtii uu ka socday shirka ay lahaayeen saraakiishaasi amni oo uu ugu sareeyay Ibrahim Caqiil. Waxaa la tilmaamay in ay ku sugnaayeen meelo la tilmaamay in sidoo kale ay ka agdhowaayeen goobo ganacsi. Ibrahim Caqiil ayaa wakaalada wararka ee Lebnaan waxa ay shaacay ka qaaday in weerarka loo adeegsaday diyuurad nooca F-35, waxaana la tilmaamayaa in ay suurtagal ay tahay in koox basaasiin ah ay basaaseen oo ku sugan dhinacay wadankaasi Lebnaan. Saraakiil caafimaad ayaa waxa ay u sheegeen in 10 qof ugu yaraan ay ku shahiiday, sidoo kalena 59 kalena ay dhaawac uu kasoo gaaray, sideed ka mid a dhaawacooda uu khatar uu yahay. Warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in Ibrahim Caqiil lala dilay ilaa iyo saddex sarkaal oo muhiim u ahaa kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Waxaa barta Walla ee Israel ay leedahay ay xaqiijisay ayaa la yiri in uu soconayay shir ay hogaanka kooxda Xisbullah ay ku lahaayeen meelo u dhow magaalada Beyruud ee caasimada dalkaasi Lebnaan. Duqeynta markay dhaceysay ayaa waxaa la tilmaamay in raggaasi ay shirsanaayeen. Waxyaabaha laysla meeldhigana ee qeyb ay ka ahayd suurtagalnimada in ay kooxda Xisbullah ay xoojiso dagaalka ay kula jirto dowladda Israel. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan Najiib Miqati ayaa waxa uu ku tilmaamay in waxyaabaha hadda la sameynayo uu yahay mid bini-aadamnimada ka baxsan iyo xadgudub ay Israel ay ku sameyneyso madax banaanida dowladda dalkaasi Lebnaan. Mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda idaacadeeda Israel ayaa waxa uu dhinaca kale uu tilmaamay in magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Israel ah xaalad feejignaan tii ugu sareysay la geliyey. Waxaa laga baqdin qaba ayaa la yiri in suurtagal ay noqon doonto in kooxdu ay aargudan doonto saacadaha soo socda. John Kirby, afhayeenka golaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday In Washington aan lala soo wadaagin qorshaha ninkani lagu qaarijiyey, aysanna wax ka ogeyn. Kirby waxa uu shaaca ka qaaday in uga digayo muwaadiniinta Mareykanka in xilligani la joogo ay wadcigu u adag yahay in ay u safraan wadankaasi Lebnaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa war ay soo saartay waxa ay ugu baaqday muwaadiniinteedii in ay ka joogaan kuwii u safri lahaa magaalada Bayruuda. Kuwa hadda joogana waxa ay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan, maadaama xaaladda hadda ay sii xumaatay oo kooxda Xisbullah laga dilay nin sare oo lagu magacaabo Ibraahim Caqiil. Ibraahim Caqiil waxaa loo yaqaanay sidoo kale in uu ahaa madaxii howlgallada gaarka ah ee kooxdaasi Xisbullah. Waxaa sidoo kale uu ahaa xubin ka tirsan golaha jihaadka ee kooxdaasi Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Dowladda Mareykanka ayaa Caqiil waxa ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey ama uu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii ismidaamin iyo weerar qaraxyo ah oo ka dhacay safaaradda Mareykanka ee Beyruud ay ku leedahay sanadka marka uu ahaa 1983-dii, markaasi oo la tilmaamayay in dowladda Mareykanka durbe ay soo rogtay cunaqabateyn ninkaasi ay saartay, ciddii macluumaad ka keentana ay u ballan qaaday inay siinayso 7 milyan oo dollarka Mareykanka. 7-dii Oktoobar 2023 waxa ay dhinacyada hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo Lebnaanba, oo ay kooxda Xisbullah ay ugu horeyso, ay ku wada dhawaaqeen in ay dagaal toos ah ay la galayaan Israel. Kooxahani ayaa waxa ay tilmaameen in ay sii xoojin doonaan dadaaladoodii ku saabsan sidii Israel ay u wiiqi lahaayeen awoodaheedii dagaal iyo sidoo kale midda military iyo tan dhaqaale ay Israel ay leedahay. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragteen sarkaalkan muhiimka u ahaa kooxda Xisbullah ee laga qaarijiyey? Dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac ma ku keeni doontaa howlgallada kooxda Xisbullah ay ka wado deegaanada dhinaca koonfurta Lebnaan iyo dagaalka ay kula jirto dowladda Israel? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Goordhow warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yara xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda ee ciidamada Israel iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta udhexeeya. Dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 350aad. Israel waxa ay kordhisay xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo jiida Gaza haddii aynu fiirino, waxaa la tilmaamayaa in Israel ay iyadu ay duqeyn xoogan ay la dhacayso meelo kamid ah magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza iyo sidoo kale dhinaca daanta galbeed. Howlgalladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kanalka Aljazeera uu arrimahaasi ka daabacayo haddii aynu fiirino, waxaa jirtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay Israel ay xoojisay in goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee iyagu ka barakacay Gaza ay ku sugan magaalooyin iyo deegaanada Nusayraad iyo xaafadda Al Suldaan la yidhaahdo iyo Jabaliyaba in ay duqeyn ay la dhacday. Aljaziira waxa ay shaacay ka qaaday in ay jiraan tiro dad shuhada iyo kuwa kala dhaawac uu kasoo gaaray weeraradii ugu dambeeyey Israel ay ku qaaday dhinaca jiida Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in askari ka mid ah guutada 50aad ee ciidamada Israel uu soo gaaray dhaawac aada u culusa dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Gaza. Sidoo kale waxa Aljaziira ay tabinaysaa in ay jiraan ilaa iyo 170 gantaal oo tan iyo saakay ku dhacayay deegaanada dhinaca waqooyiga Israel, halkaasi oo laga soo tuuray dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Daawade, halkaasi waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.